Idin waso isku Ilaahay manihin haddaan waa laygu dacaadeena.
Haa.
Hooyadiina anaa waso, isku nebina manihin, isku kitaabna manihin, naga dhamaa, naga dhamaa.
Hadda Maxamed.
Waa idin soo qaban. No way, just waa idin soo qabanaa. Wixii idinka isku kitaab aad tihiin ama wixii isku qom aad tihiin ama wixii isku nebi aad tihiin waa idin soo qabanaa. Iswasa haddaa rabtin, anaa idin waso, laakiin diintiina ha isu dhexgelina. Bis intaas lacala hay dhihina.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaynu maraynaa aakhir zamaankii la sheegay. Waxaynu joognaa xilliga ugu xumaa. Waxaynu arkaynaa maalinba dhacdo kaa yaabinaysa, dhacdo aada u xanuun badan, dhacdo aada la yaabayso. Maanta waxaynu arkaynaa qof diinteena Islaamka sharafta badan caynaya. Waxaynu arkaynaa qof u gafaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Baraha bulshada waxaa aada u dhex socdaa wiil ay TikTok ugu qoran tahay AK oo aflagaado u geysanaya rasuulkeena iyo diinteena. Waxaan ku tilmaami karaa tani waali, waali ayaan ku tilmaami karaa. Dabcan muuqaalka markii aan daawaday, aragtideyda waxaa ii soo baxday inuusan xilliga uu hadlayo wiilkan uusan miirkiisa taaman uusan ahayn, miirkiisa maskaxdiisa maysan fadhin, in laga yaabay in uu drugs isticmaalay. Sababtoo qof miirkiisa fadhiya kuma hadli karo ereyada noocaas oo kale ah. Ereyada noocaas oo kale ah kuma hadli karo qof miirkiisa fadhiya. Ma jecleen muuqaalkiisa inaan soo qaato, ma jecleen muuqaalkiisa inaan soo qaato, laakiin tan waa inaan ka digtoonaanaa, waa in aan ogaanaa inaynu nahay dad muslim ah. Sida lii sheegay, wiilkan wuxuu ku nool yahay Turkiga. Habeenkii xalay ahaa ilaa maanta aad ayaa loo baadigoobayaa. Waxaa taa aan maqlay in booliska xataa Turkiga ay aada u baadigoobayaan, maadaama ay Islaam ay yihiin. Soomaalida sidoo kale way baadigoobaysaa. Dhalinyarada ku nool Turkiga waa kuwa aada u raadinaya wiilkan AK. Sida caadiga ah waa nin xaasla ah, marwadiisna mar walba TikToka isla ay soo dhigaan muuqaalo ka turjumaya noloshooda. Taasi waa wax ayaga u qaasa, laakiin waxa maanta isoo kicitay isoo fadhiisay waxay tahay in uu u gafay rasuulkeena iyo diinteena. Bal in yar aan wada daawano wuxuu ku hadlayay.
Idin waso isku Ilaahay manihin haddaan waa laygu dacaadeena.
Haa.
Hooyadiina anaa waso, isku nebina manihin, isku kitaabna manihin, naga dhamaa, naga dhamaa.
Hadda Maxamed.
Waa idin soo qaban. No way, just waa idin soo qabanaa. Wixii idinka isku kitaab aad tihiin ama wixii isku qom aad tihiin ama wixii isku nebi aad tihiin waa idin soo qabanaa. Iswasa haddaa rabtin, anaa idin waso, laakiin diintiina ha isu dhexgelina. Bis intaas lacala hay dhihina ee saana la yeelo diinta maxaa diinta aa sheegaysin anaa waso diinta.
Manihin uu leeyahay. Kolley life ku jiro qofkan gabar Soomaali uu la hadlayay, isku diin manihin uu dhahay. Waay, maxaa aad diin Islaam matid? Muslim miyaadan ahayn? Gabadha soo Soomaali maahan. Baraha bulshada qof walba talentigiisa ayuu kusoo gudbiyaa, laakiin dadka qaar siyaabooyin qaldan ay u isticmaalaan, siyaabooyin qaldan ay u isticmaalaan. Waxaa aada u fiican markaad baraha bulshada isticmaalaysid waxyaabo oo dhib kuu keeni kara inaad iska ilaalisid, laakiin hibada Ilaahay uu kusiiyo inaad kusoo bandhigtid is good, ma xuma. Laakiin in maanta diintiin Islaamka saas loo caayo waa mid aada uga xumahay. Waxaa dhihi karaa oo keliya horta dadka aqliga saaxiibka la ah, bini aadam horta qalad uu gali karaa, laakiin Ilaahayna waa qafuur raxiim, waa qofku u dambi dhaafaa oona uguna cafiyaa. Waxaa dhihi karaani oo keliya Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo, Ilaahay waddada toosan ha kusoo hagaajiyo, Ilaahayna ha u dambi dhaafo. Waxaas keliya ayaan dhihi karaa, maadaama wiil Soomaali uu yahay, gafna uu geystay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo diintan Islaamka. Markaad muuqaalkiisa arkaysaana ama aad daawateen ama aad ku aragteen baraha bulshada inuusan ahayn qof taama, calashaan uusan maskaxdiisa 100% uusan fadhin, qof caadi uusan ahayn.
Laga yaabee in meel qaar laga tataabtay oo hadalla naxnafle la dhahay, saas ay tahayna uu sameeyey, waa laga yaabaa. Laakiin si walba lagaaga xanaajiy, si walba wax lagugu sameeyey, diinta kaftan iyo dhedhiil ma gasho. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam kaftan iyo dhedhiil ma galo, laakiin way ka noqotay. Waxaan rajeynayaa towfiiqda Ilahay inuu waafajiyo. Waad ku mahadsantihi walaal. Waan jeclaan lahaa adigna inaa calayhi salaat walaal, adina waan jeclaan lahaa inaa hoos kusoo qortid allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adna walaal waan jeclaan lahaa aragti qurux badan inaad la wadaagto wiilkaas oo af. Adina walaal waan jeclaan lahaa inaa aragti qurux badan aad la wadaagto. Adina walaal waan jeclaan lahaa inaa aragti qurux badan aad la wadaagtid wiilkaas gafka u geystay rasuulkeena iyo diinteena. Waad ku mahadsan tahay walaal. Hanaga ilaawin inaad subscribe inoo saarto janaalkeena YouTube-ka Cabdifatax Naani, sidoo kale inoo like gareyso janaalkeena. Waad ku mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan iska akhriyey 7 daqiiqa hadlaay.